Ayb, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli illah, amaa bacd. Weli waxaynu ku jirnaa dariiqa iyo maslagii afraad ee munaasabada. Wax badan kaga noqon mayno wixii muqadimaadka ee xalay aynu sheegnay ama asbaabta keentay ikhtilaafka badan ama dariiqada uu qoray masaa'ilka iyo taqsiimaadkoodii oo nooc tashwiisha keeni karta. Hal jumlo unbaynu dib kaga noqonaynaa. Waxaynu nidhi baabkan qaybo ka mid a maslagan khaaskuma aha, maadaama munaasabo laga hadlayo waxay keentay in qaybtan u dambaysa hadda aan joogno laga hadla wax acamu min dalik. Masaladan uu yidhi waalghariibu iyo waalmulaa'imu iyo waalmu'athiru, munaasabadii baa laga hadlayaa iyo musamayaadkay qaadanayaan wujuhdii arbacada ahaa ilaa mustawo ka caamsan maslagan oo jamiicu almasaalik camimaya. Dabcan fii baabi alqiyaas wasfigu markuu cilo noqonayo dariiq iyo maslagii la dooniba ha loo mare, asalku waa inuu xambaarsan yahay xikmad sharcigu markii xukunkan la jideeyo ka dhalanaysa. Dhammaan awsaaftu wasfiga tacliilka aan saarno oon dabtu tacliil u qaadanno, laakiin mar walba xikmad buu raacsan yahay, halkanna uu ku yiri kaga hadlay. Laakiin markii maslagan munaasabada la maraya baa ka istidlaal ahaan in loo keenay ay ka daahirsanaanaysaa meelaha kale marka la joogo. Wailaa fi jamiici alcilal cilat alcilal waa kay dhahaan wasfaniga inamaa saara cilatan liishtimaalihi cala alxikma wailaa lam yakun cilatan. Walidalika markay ka hadlayaan wasfiga iyo xikmada tacliilintooda, qolada tacliil bilxikma u doodaysa waa ka yidhaahdaan haddii wasfigii mushtamil calayhaa lagu tacliilinayay hiya daataha in lagu tacliiliyay iyadaaba asal iyo haddii la isago cilaa ma noqdeen. Min huna mas'alatu lmunaasaba waxaa idinka muuqata hiya masalatu alxikma wahiya hiya almaslaxa walmafsada, walidalika ma yajlibu lilinsaani nafcan aw yadfacu canhu dararan. Iyo daliilkeedii oo liana alistiqraa dalla calaa ana Allah subxana wa sharaca axkaamu limasaalix alcibaadi tafaddulan wa ixsaanan. Marka halkan la joogay aad daahir u tahay, wa ilaa waan arki doonaa markii tafsiilaadkii iyo la galo masale cumuumulmasaalik munaasabadii iyo xikmadday xambaarsanaayeen baa laga hadlayaa. Iyadii baa la rabaa in la kala tasniifiyo, musamayaad loo yeelo. Taasi masalada cumuumka. Masalada labaadii musamayaadkan ghariib iyo mulaa'im iyo mu'athir, xasbuka wuxuu Baydaawi uga jeeday inaad garato, wa ilaa ikhtilaafkeedu haddaan usuuliyiinta kaloo dhan iska daynoon shaaficiyada keliya nidhaahno xad ma laha. Xad musamayaadkani waxaa looga jeedo ghariib maxaa looga jeedaa, mu'athir maxaa looga jeedaa, mulaa'im maxaa looga jeedaa. Wixii qolo ay mulaa'im ka dhibeen bay qolo ka dhigayaan mu'athir, waxay qolo mu'athir ka dhigeen bay qolo ghariib ka dhigayaan, waxay qolo ghariib ka dhigeen bay qolo caam ka dhigayaan, saddexdaba ay soo wada hoosgelayaan. Marka waan ishaari doonaa, laakiin wax natiijada ta'hiirinaya ma aha. Sida asalka iyo haalibku wax nataa'ijka ta'hiirinaya oo badan ma aha, wax tasniifaad iyo tandiimaad u badan weeye haalibkiisu. Kadib waxaynu dib u mulaaxadaynaynaa wasfiga sharcigu ictibaariyey. Laba arrimood baa isa saaran baynu nidhi xalay oo cashirka horena ku sheegay: wasfi ciladii ah iyo xukum macluulkii ah. Cillo iyo macluul baa yaalla marka, ama xukum iyo wasfi baa yaalla. Mid waliba jinsina waa noqon karaa, noocna waa noqon karaa.
Ithnain fii ithnain maxay noqonaysaa marka? Arbacay noqon. Nawcun fii nawcin wa jinsun fii jinsin wa nawcun fii jinsin wa jinsun fii nawcin. Labada dhexe waa isu cagsi, nawcun fii jinsin iyo jinsun fii nawcin. Afartii wax cusub ma aha, ghariibka iyo mulaa'imka iyo mu'athirku wax cusub ma aha. Afartii wej baa saddexdan magaca loo bixinayaa. Marka mulaa'im wujuuhdii inteebaa soo gasha mulaa'im laysku dhahaa, wujuuhdii inteebaa mu'athir laysku dhahaa, wujuuhdii inteebaa ghariib la dhahaa weeye. Horta iyagii unbaa icaadatu tartiib, dib u habayn kale oo weji kale laga eegaya laguu samaynayaaye wax jadiid ah ma aha. Oo usuuliyiintu mulaa'im iyo mu'athir iyo ghariib bay isticmaalaan. Mulaa'im waxaanay u isticmaalaan afartii wujuuhil ictibaarka ahayd. Marka mulaa'im marka la yidhahdo afartii inteebaa gelaysa, markii mu'athir la yidhahdo afartii inteebaa gelaysa, markii ghariib la yidhahdo afartii inteebaa gelaysa. Intaa weeye horta meeshani. Marka laa yahuulannaka alkhilaafu, khilaafku wax weynoo macaani la fahmi lahaa ay ku luntayoo wax badan yuusan kula noqonin. Alamru ahwanu min hada. Laakiin haddaad rabto inaad taqriiriso wax la isku raacsan yahay in macnaha loo yaqaano heli maysid. Gaayatu maa fi lamri waxaad gaari karta waxaa weeye hebel la saas u yaqaana, hebel la saas u yaqaana, hebel la saas u yaqaana. Intaa weeye horta gaayada waxaan gaari karno. Intaa kadib
Wax muctabara markaa.
waa nin walba markaa kitaabkiisa joogta mustalaxiisa inaad fahanto wey. Hadaa gaayatu maa fi lamri. Walaa nin walba tiisa buu si u dhigayaa, amhiladiina sibuu uu sheegayaa. Kii amhilada meeshan uu ku sheegay markuu kan dabtigiisu ka duwanaado, amhiladii qaar baa xagga u wareegi, laba qaar baa ka dhacaynaya cumuum iyo khusuus. Taqsiimku waa thulaathi hadda, mar buu khumaasi gaadhayaa, mar buu thunaa'i noqonayaa. Oo qolyaha qaarkood oo arki doonaaye meeshan wax lasii kala wadawada ma jiree, laba keliya un wayay leeyihiin, qolana shan bay gaadhsiinayaan.
Maslaxa la isku raacsan yahay ma jirto markaas.
May, maslaxadda waa la isku raacsan yahay,
Dawaabida la sheegaya marka.
daabit la isku raacsan yahay maslaxaa dhihin. Daabidkana fi lasli wujuuhu larbaca waa khilaaf kama taagna, laakiin saddexdan musama say u kala gelayaan wujuuhdii way waxa khilaaf ka taagan yahay.
Marka maslaxada lama dabdin karo wey markaas macnaheedu.
Iyagu aslanba waa muqarar cindahum maslaxadu mundabita maaha. Wa maca daalika marna way diidaan, marna way aqbalaan, laakiin masalada maslaxada ay u diidayaan masalatu lindibaat keliya ma aha. Mar waa muntalaq caqadi ah, masalatu tacliil alafcaali walaxkaami wey, oo ilaahay munazah wey oo naqsi baa ka dhalanaya wey, laa faa'idati laa tucalal bilgarad. Mar waa intilaaq caqadi ah, nafyu xikmati walasbaab iyo silsilad dheer oon xikmada keliya ahayn oo asbaabtii iyo mu'athiraadki iyo cilalka iyo macluuga cindahu laa bihi iyaa isku xidhan. Marna maqsadku waa maqsad saxiixaho, wixii cilalkii axkaamta sharciga ah haddaan dabti loo samaynin, wax la dabtin karaan lagu salaynin, talaacub baa si fudud ku gelaya oo nin walba meeshuu maruu la marayaa, wax lagu xakameeyana ma laha. Mararka labada muntalaq baa marar tadaakhul samaynaya masaa'ilkan aan joogno. Walidaalika markii tacliil bilxikma laga hadlayo waxaad arkaysaa hadalka tadaakhulka dhacaya, nina diidadii lianna afcaal allahi laa tucallal bu axkaam allahi laa tucallal buu ku dhihi. Halkaa markuu ninku ku dhaho muntalaquu ka duulaya waad garatay. Ninna wuxuu ku dhihi mundabita maaha, laabudda wasfi mundabita waa in la keenaa si wax la tix raaci kara loo helo. Ninkaasina muntalaq halkii qof halkii culimmada ahaa baa marna ay doodu dhinacan la mari, marna doodu ay halkan la mari. Labadaa markay istadaakhulaan marka waxaa laga rabaa inaad kala saarta, midna waa matlab saxiixa, In wixii daabit loo sameeyo la dabtiyo. Midna waa muntalaq caqadi oo khata ah, nafyu lxikma iyo nafyu tacliil markuu ka intilaaqa qofku. Marka tadaakhulkaasi yuusan ku sababin tashwiish. Ayib, wuxuu yihi gariib maxaa la dhahaa, mulaa'im maxaa la dhahaa, mu'athir maxaa la dhahaa? Waalghariibu gariib waxaa la yidhaahdaa maa athara wuxuu saameeyo huwa fiihi, huwa ay nawcu lwasfi fiihi fii nawci alxukmi, annawcu fi nnawc, walam yu'athir uunan saamayninna jinsuhu fii jinsihi aydan. Nawcu iyo jinsigu waxaa jira buu ihi cilalka anwaac, nooc mucayan oo ka mida nooc min alaxkaami uu saameeyey, laakiin jinsiga wasfigaasi jinsigii xukumkaa uunan saamaynin. Wa min huna jaa'at algharaaba, inuu jus'iyaadkiina ta'hiirkiisu muuqdo, jinsigii kulliga ahaana ta'hiir inuusan ku lahayn la jasmiyo. Waa nooc tasarufaadka shariicada axkaamtay cilalkay wax ku samayso min jinsiha aan ka mid ahayn, laakiin fii afraadin baa la arkay oo sharciga oo ictibaariyaa la arkay. Masaladu saa darteed waxaan ku yidhi munaasabaa la eegayaa keliya ha ka intilaaqin. Wasfigu mansuus buu noqon karaa, wasfi mucayan oo caynulwasfi ah ama nawculwasfi isku mid weeyaan, horey u soo nidhi, oo fii cayni alxukmi ta'hiirinaya baa mansuusan noqon karta, mustanbatana noqon karta. Iyadii markaan kor nawca uga baxnoon labadee jinsi isu eegnana, qaacidadii tasarufaadka iyo tacliilaadkii sharciga kuma hayno. Tusaale, katucmi fi riba, ribadii shaaficiye haddaan nahay, timirtii iyo zabiibkii iyo xintadii iyo shaciirtii rabawiyaadka noqday madcuumaadkii tucmi baan ku cilaynay. Waxaan ka fahanay baan nidhi dacaamun bitacaamin, isticmaalka lafdiga طacaamkaa, wa kaana dacaamunaa yowmaidin likownihi tacaaman oo la cuno baan ka garannay. Kownuhu tucmiga waxyaabahan gaarkaa waa caynulwasfi, kullu tucmin maaha, waa tucmiga haadihi alashyaa. Xukumkuna waa nooc, waa taxriim waaye, taxriimkana waa nooc baynu soo marnay. Laakiin jinsu tucmi markaan tagno, masalatu zakaat baa iman lahayd, lam yu'athir. Khudaartii iyo fawaakihdii waa la cunaa, khudaartii iyo fawaakihdii tucmi oo dhan, fawaakihdii iyo khudaartii ribo ma gelaysaan nidhi, zaka kuma waajibaysana waa la yidhi. Kuwan zakaa ku waajibta wasfigii tucmigana way leeyihiin, waxa tucmiga lahoo dhan bay zaka ku waajibta maya, iqtiyaad baa nidhi oo yudakharu, iqtiyaad kelimaha iddikhaar baan ku darnay markaan halkaa gaadhnay. Haddaba wasfigii tucmiga ahaa athara fii baabi riba walam yu'athir fi zakaati wa gayriha. Marka dee tucmigu hadduu cillo yahay fii ayi makaanin uu galo, labadii cillada wadaagtay in zakada la israaciyo, ribada la israaciyo, xakaamta la israaciyo, soomay ismayna wada raacina fi jamiici alabwaab. Tan waa taxriim, laakiin zakadu waa iijaab. Iijaabku waa nooc xukma, taxriimkuna waa nooc xukma, waa laba kala nooc xukunku, soo maarti. Fii jinsi alxukmi isma raacinin, laakiin fii nawci alxukmi oo taxriim ribaa buu israaciyey. Laakiin taxriim markaan ka baxnayn jinsigii tucmigii iijaab zakadaan gaadhnay lam yu'athir, cillo kale aan raadinay oo mu'athira hunaaka ah. Mas'aladaasi jinsigii isma ta'hiirinin, laakiin nawcii baa fi nawci ta'hiiriyey. Halkaa markaad marayseen tucmiga iyo ribadaa dhahna cilladaa mustanbatadeeda naskan ka fahmaynaa aan leenahay, masalatulmunaasaba ma joogno. Wasfi mujarad maslaxa munaasaba laga eegay ma aha. Xataa haddaad munaasaba macquula raadiso, kownuhu tucmigan taxriim laga dhaliyay rabawiyaada, ma hiya almunaasaba? Jalbu nafci iyo dafcu darar ukhrawi mooyeen dunyawiga muxuu yahay oo wasfigaa lagu takhsiisiyo. Saa darteed waxaan ku yidhi halka markaan joogno Acamu bimaslaki lmunaasaba aan qaybinaynaa. Waalmulaa'imu, mulaa'imkuna maa athara jinsuhu fii jinsihi aydan. Aydantaa waxay la mid ka dhigan tahay kii horena ku dar waay. Jinsi mulaa'imku acamu min alghariibi, hariibka waxbuu kaga duwan yahay. Hariibku nooc fi nooc faqad buu ahaa, kani waa nooc fi nooc waljinsi fi ljinsi, labadaa markay israacaanna mulaa'im baa la dhahaa buu ku leeyahay. Haddii labadiiba la ictibaariyana waa mulaa'im. Haddaba mulaa'imkii laba wujuhdii ka midaa mulaa'im noqotay, annawcu fi nnawci waljinsu fi ljinsi baa mulaa'ima. Annawcu fi nnawci faqadna gariib weeye. Maxaaba kuu soo hadhay? Waalmu'athiru maa athara jinsuhu fiihi. Ikhtalafuu. Laakiin taqsiimkii hadda aan sheegnay fiihi fi ljinsi haddii la yidhaahdo qismadii rubaaciga ahayd wejkii soo hadhay baa buu camimaya. Marka maa athara jinsuhu jinsu lwasfi fiihi fi jinsi lwasfi miyaa mise waa fiihi fi nawci lwasfi fi jinsi alxukmi miyaa mise waa fiihi fi nawci alxukmi? Ikhtalafuu. Shuraaxdii manhaajka waa iskhilaafeen, manhajka Baydaawi waxay yidhahdeen qaarkood Badakshi iyo rag lamida fiihi fi ljinsi waaye, maa athara jinsuhu fi jinsi faqad. Nawcu fi nawci waa gariib, jinsu fi ljinsina
ملائم.
waa mu'athir, aljinsu fi ljinsi
ملائم. ملائم.
maca anawci fi nawcina waa mulaa'im, aljinsu fi ljinsina waa Badakshiya sida ay leeyihiine keliya markuu yahay oosan nooc wadanin waxaa la yidhaha mu'athir. Idan jinsu fi ljinsi faqad waa mu'athir, cagsigiisoo noocu fi nooci keliyana waa gariib, labadoodoo israacayna waa mulaa'im. Qole waxay yidhahdeen may Asnawi khallata haada, wuxuu yihi waa khata insaan la fahmo. Fiihi fii nawci alxukmi buu u jeedaa, jinsun fi nawci baa mu'athir la yidhaahdaa, jinsu lwasfi fi nawci alxukmi, walidalika ikhtalafat amhilatuhum. Intaasay isku khilaafeen. Intaas fi ljumla mu'alifkeena Baydaawi siduu yidhi wey. Mu'athirka u dambeeyaan ka bilowna. Mu'athir maxaa la dhahaa cindahum? Mu'athir tafsiirka ah aljinsu fi ljinsi weeye, waa tafsiir jinsu lwasfi fi jinsi alxukmi, waa asalkii saasaa ku qoranta oo Badakshi iyo asalkaasay ku fasireen fiihida. Alxaasil maa athara jinsu lwasfi fi jinsi alxukmi wey cinda Alarmawi fi alxaasil. Laakiin asalka Armawi maxaa xaasil, maxaa asal u siiyaa isagana? Maxsuulka Raazi. Isagu wuxuu leeyahay maa athara nawcu lwasfi fi jinsi alxukmi, waa cagsiga tafsiirka Asnawiya kan ku fasirayaan. Nawcu lwasfi baa fi jinsi alxukmi saameeyey, waa qowlka Raazi. Haddaba halkaa markaan nidhaahno calaa tafsiirka Asnawiya ragga lamidkaa maa athara jinsuhu fiihi fi nawci alxukmi markaan dhahno, Raazi sibuu u qabaa, kii faraca ka ahay xaasilkaana si ka duwan buu qabaa, faraciisii kaloo Baydaawina si saddexaad ka sii duwan buu qabaa. Hadday saddexdii kala farcantay saddex tafsiir kala siiyeen, hayruhumna maxaa dhihi marka? Hadday iyagu hal isku raaci lahaayeen moogtahay Raazi iyo atbaacdiisu saasay qabaan baan dhihi lahay. Male atbaacdii Raazi baa saddexdii kitaab ee kala gaabiyey saddex madhab kala maray calaa tafsiir alasnawiya ragga lamidka ah oo shuraaxda manhaajku ay u badan yihiin intaan arkay. Waxaad keentaa Ghazaali, isagu wuxuu ku leeyahay nawcu lwasfi fi nawci alxukmi baa mu'athir la yidhahdaa. Innaga maxaa ku soo marray taas? Qariiba ku soo martay iyo qayb mulaa'imka ka mida inuu yahay. Qolyo kale meel kale ay ku dhufteen oo Aamidii Ibn Alxaajib iyagu waxay dhaheen maa habata ictibaaruhu binnasi walijmaaci sawaan kaana munaasiban aw hayra munaasibin baa mu'athir la dhahaa. Mu'athir waxaa la dhahaa maa habatat ciliyatuhu binasin aw ijmaacin, kaasaa mu'athir la dhahaa.
Sawaun kaana munaasiban sida iskaarka iyo khamrigii, aw kaana hayra munaasibin amaan la garanaynin, ka iijaabi alwuduu'i min alxadathi wa iijaabi algusli min aljimaaci walxayd. Kharaja almaniyu fawajaba algusl wa kharaja albawlu walam yajib algusl. Waxay dhaheen waa tacabudi, laakiin nasan bay ku sugnaatay. Kuwaasaa mu'athir la yidhaahda. Ibnulxaajib iyo Abdi halkaas ka baxeen, sooma kala foga marka, xataa munaasabadii bay ka saareen iyagu meesha. Walidaalika waxaan idhi masaalikul cil oo dhan baa laga hadlayaa, musamayaadka wixii kala qaadan lahaa. Safiyulhindi isagu wuxuu leeyahay annawcu fi nnawci kowdhaha iyo wannawcu fi ljinsi, labadaa marka laysku daro, nawcun fii jinsin wa nawcun fii nawcin laysku daro, labadaa marka laysku daraa mu'athir la yidhahda. Ayib, xageen ka qabana marka khilaafka? Markaan idin lahaa nin walba sida uu qabo madhabkiisa intaad ogaata kalaamkiisa iyo kitaabkiisa calaa madhabi inaad ku fahamta maahane, sida laysu qaybqaybinayo laysu raacraacinayo laa sabiila inaad qowl gaadho. Qaar baa isku dayey inay taqriibiyaan. Waxay dhaheen shaaficiyadu markay ka hadlayaan, horta aan gaadhna mulaa'imkan aan mar mulaa'imka musanifkeennu wuxuu ina yidhi ma athara jinsuhu fii jinsihi aydan. Mas'aladaas Aamidi iyo Raazi baa la qaba tafsiirka noocaasa mulaa'imka in lagu fasiro, laakiin Ibn Alxaajib baa isagu dhinaca kala maray. Isagu wuxuu leeyahy mulaa'imka mactubira caynuhu fii jinsi alxukmi aw bilcagsi wa jinsuhu fii jinsihi, alcaynu fi ljinsi waljinsu fi lcayni waljinsu fi ljinsi, saddexdaasaa mulaa'im la isku dhahaa buu leeyahay. Halkaas ka mis. Waxaa ka mida ghariibkana qaar baa meeshaba ka saaray. Ibn Alxaajib isagu waa mulaa'im iyo mu'athir keliya, iska mulaa'im iyo mu'athir keliya. Marka mas'alada noocaasa qolyaa isku daya inay taqriibiyaan. Waxay dhaheen shaaficiyadu waxna way isku raaceen, juzna way isku raaceen, juzna way isku khilaafeen. Juz way isku raaceenoo waxay dhaheen wax allaalay waxay munaasabatuhu lilciliya ku sugnaatay binasin aw ijmaacin mu'athir waa la yidhaahdaa. Ka mu'athirka marka laga hadlayo waa mu'athir biitifaaqihim maa habatat munaasabatuhu lilciliyati binasin aw ijmaacin. Ayib, maa habatat munaasabatu ciliyatihi binasin aw ijmaacin wax markaad tidhaahdo wujuuhdii afarta ahayd baa ku hor iman, isagii baa wujuuhu kala bixi, wujuuhdaasi loo kala raacraacin lahaana saad maqashay isugu khilaafeen. Intaa wixii ka dambeeya Baydaawi nawc fi nawci faqad oon jinsiga saamayn lahaynna gariib buu u yaqaanaa, nawcun fii nawcin wa jinsun fii jinsin macanna mulaa'im baa la yidhaahdaa buu yidhi, jinsun fii jinsin faqadna mu'athir baa la yidhahdaa buu yidhi. Intaa ku bara ka soco mas'alatun madhabkiisa inaad fahantin wey. Hadda waxa kuu soo haray oo wuxuu uga jeeda aad fahanto, wixiina waa iska istilaaxaad, wujuudiina waa la isku raacsan yahay, munaasabadii ictibaarinteedana la iskuma khilaafsana, inay masaaligoo dhan tahayna la iskuma khilaafsana. War waxaani ma mulaa'im iyo mu'athir keliya, ma saddexba, ma mulqa iyo mursal baa lagu dari oo se laba kala ah baa lagu dari, ma mulaa'im iyo mu'athir keliya aan ka dhignaa, mid walba inteen hoos gelinaa un way wax la isku hayo. War khaanadan aan xadiidka keliya gelinna taana fiqiga aan gelinayo, warniyahow markii saa la yidhaahdo kitaabkii xadiidka ee fiqigaabaa imanayna, lawtaarka iyo usuul salaamka xadiidkaan ku darriyo fiqigaan ku darraa imanaysa. Nina ijtihaadkiisa fiqigu ku dari, nina kan uu ku dari. Waxaa imanaya kutubi caqiidada musnadada ahayd, xadathana xadathana, ma qaybta xadiidkaan ku daraa mise qaybta caqiidadaan ku daraabaa iman, kii siiradaa imanaysa, qayb musnado asaaniid laa jirta, ma kuwan musnadadaan ku daraa, kutub ghariibulxadiid oo musnadaa imanaysa, ma qaybta luqadaan ku daraa mise qaybtanaan gelina. Tartiibu lmaktabaat waa ijtihaadiyaat, saas maaha. Hadda shaamiladu musnadadii ghariibka ahaydna luqaday ku dareen, kuwii zuhdiga ahna zuhdigay ku dareen, kuwii caqiidada ahna mutuun xadiidkay ku dareen. Waa kuwa qolyaha shaamilada sameeyey, waa iska ijtihaadaadde. Aduu maktabadaada waxaa laga yaabaa musnadkii caqiidadaha o dhan, anu hadda caqiidadan wada geliyey, wixii musnad caqiidaha Laakiin kii ghariibka ahaa ee macaajimta ahaa ee xadiidka musnadada ahayd qaybta xadiidkaan geli. Waa iska istilaaxaadka saas oo kaleeto. Hal yugayir min alxaqiiqati shay?
Taqsiimkan laakiin sheekh, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inay munaasabada hoos keenaan.
Way hoos keenaan, lianna waxaan ku mar horaan kuu tilmaamayo sababta loo hoos keenaya, lianna alkalaam can ilmunaasaba ka maslak looga hadlo, munaasabadii la tafsiiliyo halkan ay ku timaadaa. Laakiin waxaan la tafsiilinaya musamaadkan loo samaynayo waa kan qaar ku leeyahy maa habatat ciliyatuhu binasin aw ijmaacin sawaan kaana munaasiban aw hayra munaasiban. Halkan uu ku sheegaya markuu yidhaha sawaan kaana munaasiban aw hayra munaasib aw hayra munaasib, markuu yidhi soo munaasabadii kama bixin. Binasin aw ijmaacin markuu ku yidhina ka maslag ahaan wuu uga baxay, laakiin ka munaasab ahaan ugama bixin.
Munaasabadii laakiin way ka baxday, saan u dhihi karnaa naska hadduu sheegay sheekh munaasabadii
Ka maslak baan leeyahay, maslak min almasaalik. Hadda maslak araabic markaan dhahno, maslak kulawana nas aan ka dhigno, thaalithkana ijmaac aan ka dhigno, raabic markaan dhahno soo mugaayir maaha.
Aad iyo aad.
Min hada almuntalaq marka haddaad u eegto intani masaaligtii kale maba khusaysa, kan keliya khusaysa haddaad baa loo fahmayaa. Markii bayna alraabic waalkhaamis lagu sheego waa diraasa khaasa bi hada almaslak baa loo qaadanaya, laakiin binasin aw ijmaacan ku sugnaatay buu ku leeyahay. Soo aniga nas ijmac masaalik kale kusoo maray, kuwaa laftoodaa munaasaba laasimta. Marka maadaama munaasabadii halkan looga hadlay, maa yajmacu baynaha wa bayna gayrihana waa laga hadlay. Sida wasfigeen ugu soo socdee shabahu mid baabulqiyaas oo baab kale ah oo shabahaya ay wadaagaan daf loo soo siiyo lagu daray. Munaasabadaasay eegeen ka dhaxaysa, markaasay soo geliyeen maa huwa acamu minha ka maslakin wasf aan mansuusna ahayn, iimaana ahayn, ijmaacna ahayn, laakiin cillo munaasaba ay ka muuqato. Xikmaddii yajtamic cala alxikma sida muuqata weeye maslagani. Laakiin kuwan daa marka laga hadlaya isagiina wuu soo gelaya, maa huwa acamu minhun waa laga hadlaya. Hadaa wejka munaasabuu la leeyahay, laakiin haddana waa ka caamsan yahay oo kuwii kalena wuu taabanaya. Mas'alatun, mas'aladani dhinac markii laga eegana maslaga munaasabada ay la xiriirtaa, dhinaca marka laga eegana qawaadixdii oo soo hormartay waay, masalatu alqawaadix oo soo hormartay way. Almunaasabatu munaasabadu laa tabtulu ma burta bilmucaarada, inay mafsado mucaaradayso. Ibtaalu alcilal waa meel, waa taraf inoo iman doona. Wujuuhu ibtaalna waxaa ku timaadaa naqdi iyo kasri iyo mucaarado iyo qowlu bilmuujab iya inoo iman doonta. Maadaama cumuumulmasaalik laga hadlayo badankood mas'aladaasi waxay ku qaarkood waxay ku sheegaan qawaadixda keliya, in badanoo usuuliyiinta ka mid ahna jus'iyadana halkan ay ku sheegaan. Laakiin dhinac markaad ka eegto qawaadixdii maslagan baa halkan qayb lagu sheegay. Almunaasabatu laa tabtulu ma burto bilmucaaradati, maxaa yeelay lianna alficla ficilka wa in tadamana haba kulansada dararan dhib asyada ka badan min nafcihi waxtarkiisa, laa yasiiru nafcuhu noqon maayo hayra nafcin, waxaan nafci ahaynun jirin noqon maayo. Laakiin yandaficu waxaa meesha reebtoomaya oo ka baxaya meesha muqtadaahu wuxuu keenayay xukm in lagu saleeye ahayd liwujuudi ilmaanic. Halkan khilaaf adag baynu gelaynaa, laakiin lafdi ah mid way isku raacsan yihiin. Maslagan maa yajlibu nafcan aw yadfacu dararan bay ahayd. Nafcigii darar ka badan hadduu yimaado fii daaka alwaqti xukumkii laa yataratab calayh, ittafaquu. Ayb, lima? Hal lizawaali almaslaxati munaasabadii baa zuushay, am liwujuudi almaanici, maanic baa yaalla? Huna ikhtalafu. Khilaafku marka waan isku raacsannahay oo lagu salayn maaye, waxa keenay inaan lagu salaynin xukumkii oo muqtadihiisi uusan imanin musanifka iyo ragga lamidka waxay leeyihin waa liwujuudi almaanic. Hal suuruuna ka hadlay, laba suura dee iyadu inayna zuulaynin waa iska waadix. Haddayba manfacadu raajix tahayna muqtadaha ka dhalan, hadday mutasaawiyeyn yihiinna wax ka raajixsan oo meesha ka saaray ma jiro, yanaan ku salaynaynba xukune. Laakiin xilligay mafsadadu raajix noqoto, hal tabqa almaslaxatu fiihi maca kowniha marjuuxatan Am tazuulu kuliyatan biwujuudi almafsada araajixa, mise hiya baaqiya oo meeshan ay hurudaayo waa laga xoog batoo korkaa lagaga fadhiyaayo way ku jirtaa meesha, mise meesha way ka baxday? Marka khilaafku fi natiijati waa lafdi. Midka adigu aad rajaxdana waxba midho ma dhalinayee, oo sidii saaxibulmaraaqi u dhihi jiray, falaa takhaf lifaqdi farcin darcan darcan, cidhiidh badan ha dareemin buu yidhi. Waxaan waxay noogu dhibeen wax farac iyo midhaba aan lahayn. Laa tadiq bihi darcan, falaa tadiq lifaqdi farcin darcan, iska aqbal kuwa aan qaa'ilkooda laba aqoon baaba intaan ku dhammaanay aan adilla u keenayne, kuwa qaa'ilkooda waa la yaqaanaa. Aktharku waxay qabaan zaalat almanfacatu walmaslaxa, aktharku saasay qabaan. Raaziya atbaacdiisuna waxay qabaan la hiya baaqiyatun, laakiin muqtadihii maa liwujuudi almaanic baa jira. Kullu shay cilalka iyo waxa lamidka ahna iyo axkaamta sharciga ee wax ka dhalatana tawafuru sharti wa intifaau lmaanic baa la rabaa mar walba. Qolyaha yidhi maslaxad meesha way ka baxday, Aamidi iyo Ibn Alxaajib iyo Safiy Alhindi iyo qaarkoodna aktharu alculamaa baa qabay dheheen. Mucaasiriinta namlaha muhadabka leh iyo taasay rajaxayaan, xataa saaxibu mabaaxith alcilla iyadu rajaxayaan, laakiin aktharkoodu khilaafku lafdi inuu yahay way tasriixinayaan, qaarna way ka aamusayaan. Wuxuu yidhi lianna alficla bay dheheen, wej daliilkooda waa kayaga, wain tadamana dararan azyada min nafcihi laa yasiiru nafcuhu gayra nafcin laakin yandaficu muqtadaahu. Kuwa kalena waxay dhaheen nafci baa jira, eesh faa'idatuhu macnaahu haddayba uusan wax macnaa athara yeelanayn, idan wujuuduhu kalaa wujuudin. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaasi bay dheheen, wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Sharciga Ilaahay wuxuuba sugayba iyadoo uu sheegay in mafsado ka weyn ku jirto, haddana nafci inuu jiro Ilaahay qiray. Idan alnafcu mawjuudun, laakiin waxaa ka qaalib noqday uun ismiga meesha yaaliya, mafsada meesha taallaa ka qaalib noqotay. Kuwa kalena waxay dhaheen innagu waxaan ka hadlaynay masalatu alaxkaam iyo tartiib alaxkaam baan u keennaye, fa idaa zaalat binaau alaxkaami calayhi fa huwa kalaa mawjuudin. Iska dhe marka halkaa way muranku meeshuu ka dhashay. Waxba isuu sii dhibin intaa ka badan, waxa yuusan wakti badan kaa qaadin. Alkhaamisu sunan isaga darra maaha, ashabahu wey. Ashabahu wa qiyaasu shabahi wa ghalabatu alashbaahi. Musanifka halkan wuxuu ka hadlay laba masalo. Tacriifka shabaha maxaa la yidhahdaa? Waa kow. Masalada xujiyatu shabah waxaa tabacan hadalkiisa u soo galay qiyaasu alashbaah ama ghalabat alashbaah. Marka saddexdaa mas'alo keliya weeye wuxuu ka hadlay. Amaa tacriifka waxaa qadaran ashabahu waqad ikhtalafuu fii tafsiirihi dhe. Marka khilaafkii buu soo guuriyey, laba qowl buuna sheegay. Shabah maxaa la yidhaahdaa? Xalay baynu soo sheegnayoo shabahu wasfigu waa halaatha darajaat iyo munaasabada wasfigan iyo wujuudulmunaasaba wa cadamuhaa markaad eegto, erey kalaan ku soo daraynaayo wujuudulmunaasaba asaalatan aw tabacan, wujuuduhu fiihi asaalatan, wujuuduhu fiihi tabacan, cadamu lwujuudi laa asaalatan walaa tabacan. Saddexdaas suuro wey. Wujuuduhu munaasaba daatiya waynu soo marnay, kan ma aha. Marka cadamkiina waa dardi oo wuu inoo iman doonaa.
Sida musanifkeeniya ay qabaan waa qowlka hore. Maxaa soo hadhay? Tabacan. Isagu daatiyan munaasaba daatiya ma laha, laakiin tabacan buu munaasaba u leeyahay. Lama ihbaatin karo munaasabuu leeyahay, lama itlaaqi karo. Oo marka la itlaaqo daatigay ku dhici. Ma lahana lama itlaaqi karo oo xataa tii tabac ahayd baa bixi. Shabah maxaanu nidhi marka? Ka munaasabada daatiga leh buu dhinac ka shabahaa maadaama tabac munaasaba ay u gashay. Ka aan lahaynna wuu ka shabahaa dhinacoo daati ma laha markii la yidhahdo munaasaba. Kii aan lahayn ee dardiga ahaa buu dhinac ka shabahay. Marka shabahun taradada bayna wasfayni, bayna wasfin lahu munaasabatun bidaat wa bayna wasfin laa munaasabata lahu mutlaqan, taradada bayna alwasfayni. Inta juziyada waa waadix soo ma? Kownuhu taradada bayna aslayni, intaa si fiican madaxa wahay, waa calaaqada ka dhaxaysa taradud bayna aslayn isaga iyo qiyaasu lashbaah ama qalabat lashbaah. Qiyaaska ashbaahna waa farci mutaradid bayna aslayni laakiin bicilatayni munaasibatayni. Soo farquma dhexeeyo. Wasfigan mid munaasaba daatiyan iyo midaan lahaynba mutlaqan buu u dhexeeyaa, laakiin halkan waxaa yaalla wasfi mutaradid bayna wasfayni, faraca mutaradid bayna aslayni ah, kownuhu wasad taagan mutaradidna uu yahay, taradudkana wejkiisu uu yahay, kaana waxbuu ka shabahay, kaana waxbuu ka shabahay, intaa way wadaagaan. Laakiin kaasi labada asale uu shabahayo baa labadaba cila munaasiba leh. Misle isagii baa marka haddana waxbaa ka dhexeeya. Lihaadihi alcalaaqa lagu sheegaa qiyaasu alashbaah iyo khalabat alashbaah halkan. Saa darteed intaa madaxa ku hay, way nagu soo noqon doontaa iyadoon mar kale tanbiihinayna. Qaala alqaadi Abubakr Albaaqilaani isagu wuxuu yidhi fii tafsiiri shabah. Shabah maxaa la yidhahdaa? Almuqaarinu, alwasfu almuqaarinu lilxukmi la socda, in naasabahu bidaat, hadduu isaga daat ahaan wasfigani munaasabad lilxukmi uu leeyahay, munaasabadana jalbu nafcin aw dafcu mafsadatin, maa yu'addii ilaa jalbi manfacatin aw dafci mafsadatin weeye, kasukri weeye almuxarami, kasukri weeye lilxurmati si ugu yahay, fa huwa almunaasibu baa la yidhahdaa. Kaa waa kuwii horeen soo marnay ee maslagii raabic ahaa waay. Aw bitabaci, ama tabac ahaan, ka tahaarati weeye liishtiraati niyati ama fi ishtiraati niyati in la shartiyo, fa huwa alshabahu weeye. Tahaarada in niyo loo shartiyo, wejigaad dhaqaysiya lugahaad dhaqayso, niyaa shardi ah, munaasabad kama muuqato. Laakiin marka aan eegno camalkani waa cibaado, cibaadana tunaasibuha niyatu, markaan eegno dahaaradan la isdhaqayaay biictibaarihaa cibaadatan ay tahay bay munaasabadu tabaciyadaa ku timid. Walidaalika nafsu tahaara oo nafsul acdaa aad nadiifinaysa nadaafatan niye uma baahna, wa nafsu tahaara oo nijaaso la iska daahirinayo niye uma baahna, lianna waxaan idhi nijaasada iyo khabadka la iska dhaqayo alaslu fiihi nadaafatu walaysa fiihi cibaada. Tahaaratu lxadathna waxaynu nidhi tii yarayd iyo tii weynaydba alaslu fiihi alcibaada. Haddaba kownuhaa markaad tahaaratu lxadath samaynayso bimaa'in aw bitayamumin, niye inaan shardi ka dhigno, hal tahaaradan iyo isdhaqdhaqitaankan iyo isnadiifintan baa munaasaba daatiya u leh niyada miyaa, mise markii ay cibaado noqotay bay u noqotay munaasaba, markayna noqonna uma noqonin sooma? Ma tabac baa mise waa daat? Idan ka tahaarati liishtiraati niyati, niye in la shardiyo munaasabadiisu waa tabac, marka fa huwa shabah baa la yidhahdaa. Wain lam yunaasib laa daatan walaa tabacanna fa huwa tardu weeye, ka binaa'i alqantarati litathiiri, inaad qantaro dhisto, buundo weyn biyo laga dul dhisi karo Markii lagu tahaaro qaadanaya mustacmalkii markii laga hadlayo, bay maalikiyadu waxay yidhaahdeen baa biyaha badan ee mustacmal noqonaynin waa kuwa buunda laga dul dhisi karo. Buunda dhisitaankeed maxaa meesha soo geliya? Munaasabada maxay tahay? Awsaafta tardiga ah. Kan waxaa weeye markay kan u keenaan qolyo kale waxoogay yar gujinayaane, awsaafta tardiga waan u tegi doonaa, way badan tahay. Awsaafta tardiga ah way badan tahay, ka tuuli walqisar iyo waxa lamidkaa wey, walbayaadi wasawaadi, awsaaf tardi oo badan baan arki doonaa. Laakiin kan waxay meeshan u keenaanun maadaama biyana uu la xiriiro, dee meesha iyadoo la hadlaya gujadana laiskaga kaareebo iska jirtaa. Laakiin awsaaftu waa saddexdaa martaba: dardi oo darafa, munaasib oo darafa, shabahoo u dhexeeya. Sidaasayna musanifka iyo raalli ku yihiin. Wa qiila waxaa la yidhi maa lam yunaasib, waxaan munaasabo ka muuqanin, in culima haddii la ogaado ictibaaru jinsihi alqariib, jinsigiisa dhow in la ictibaariyo, fa huwa shabahu waay. Waxaan munaasab ahayn haddii la ogaaday ictibaarinta inuu sharcigu ictibaariyey jinsiga qariibka, nooc fii nooc maaha, wixii sharcigu ictibaariyey fi ljinsi alqariib munaasabana ayna ka muuqanin baa shabah la yidhaahdaa. Maska waa wasfi muctabara, laakiin nooc lama ictibaarinine wujuuhdii ictibaarka jinsuhu lqariib baa la ictibaariyey, jinsi baciida maaha, wailaa fa huwa tardu waay. Munaasib bidaat markaan ka hadlayno waxay yidhahdaan waxaa looga jeedaa wasfiga isaga in sharcigu wax ku saleeyo macquulatulmacnaa, macquula caqligu fahmi karo, ka sukri lixurmati oo kaleeto caqligii xifdinaya wax lamida. Intaas masalatu tacriif buu kaga baxay hore. Masalatu tacriif intaasuu kaga baxay. Maxaa looga jeeda? Masalo kaloo galoo xujiyadii ah. Xujiyadii wuxuu isdhexgeliyey marka xujiyadii iyo wuxuu isdhexgeliyey qiyaasu alashbaah iyo khalabat alashbaah buu isdhexgeliyey.
Marka halkan ma maslagnimo loo ictibaarinaya mise?
Xujiyadu waa maslak ma tahay ciliyada sugaya mise ma aha? Kownuhu shaygii uu sidaa yahay ciliye ma sugaysaa mise ma sugayso? Kadib waxaa timid shabahan uu shabahay, laba mid buu ku yimaadaa. See ku imanayaa? Laba meelood baa taalla. Waxaani shabahan uu kan shabahay fi suurana waa ku yimaadaa, fi lxukmi buu shabahayna way timaadaa. Jus'iyadaa marka laga hadlayo waa qiyaas khalabati alashbaah. Saa darteed tafsiilka sida uu dhigay alfaaduu adeegsaday waa qiyaasu alashbaah. Waxa maqsuudka uu u jeedana waa xujiyadii. Waxaana sababay buu leeyahay, way naqdinayaan aktharka shuraaxda musanifka, ikhtalata calayhi bay leeyahay. Waayo Raazi markuu sheegay xujiyatu shabah kadib buu qiyaasu alashbaah iyo khalabat alashbaah gadaal kaga qabtay. Wailaa aktharka shuraaxdu waxay leeyihiin wax meeshan shabaha iyo wax gaar oo qiyaasul ashbaah ka dhexeeya ma jiro. Waa faracun laba cilo shabahay oo taradud ka jiro. Keen raacinaynaa shabah iyo shabaha uu labada farac labada asal shabahayo badnida aan ka hadlayno, ma suura ahaan kuu badan yahay ku shabahayo mise xukum axkaam ahaan kuu shabaha wey. Walidaalika amhilada lagu keenayo waa qiyaasu alashbaah iyo khalabat alashbaah. Laakiin waxaa la isku khilaafay shabahu xujo ma yahay fi lciliyati am laa. Alakharuuna qaaluu nacam huwa xujatun fi lciliyati, maslak masalaka cila inuu yahay. Wa qaala bacduhum laa. Musanifka iyo ragga lamidkahe inuu xujo yahay bay qabaan. Baydaawiyo Raazi iyo atbaacdiisu waxay qabaan, waana sida loo badan yahay dhaheen, inuu xujo yahay. Qolyaha qaarkood waxay qabaan inuunan xujo ahayn. Intaas waxaa kaloo la isku khilaafay qiyaasul ashbaah ma xujaa mise maaha. Shaafici wuxuu qabaa inuu xujo yahay iyo Imaamu Axmed iyo rag lamida. Uma ikhtalafuu, Shaafici wuxuu qabaa waxa la ictibaarinaya fi lxukmi waaye. Ibnu Culaya ninkii muxadidka ahaa, kii xumaamaha waa aabihii, iyo Imaamu Axmed iyo iyaguna waxay qabaan waxa la eegaya waa suurada, abuurka, muuqaalka. Waa mithaalka dambe la isku haya. Marka hoos u gasho, addoonkiiba, addoon baa la dilay, camdan baa loo dilay, qisaas iyo diye miyaa ka waajibi mise qiime iyo xoolaa ka waajibi? Hal yulxaqu bilmaali am yulxaqu bilxuri? Qola bisuura, war ninku waa nin bani aadam isu abuurayay, soo mid arag bay. Wactabara ashaaficiyu almushaabahata fi lxukmi wabnu Culayata fi suura. Juz'iyadaas waa khilaafkii masaladii qiyaasu alashbaah iyo khalabat alashbaah wey. Masaladii xujiyatu shabah maaha. Walidaalika shaaficiyadu rag badan oo ka mida waxay leeyihiin Imaamu Shaafici waskan shabaha ah iyo xujiyatu shabah maba ka hadlinba, wuxuu ka hadlay waa qiyaasu alashbaah. Qiyaasu alashbaahna kan ma ahee, waa farcun yataradadu bayna aslayni oo mid walbaba cila munaasabadeedii leh ay ta'hiirisay, sida addoonkan oo kaleeto ilaa aakhirihi. Marka waxaad tidhaahdaa wactabara ashaaficiyu almushaabahata fi lxukmi, waana qowlka akharu shaaficiya wa akharu alxanaabila wa bacdu almaalikiya. Waxay qabaan masalada sharciga waxaa la hadlaya waa xukum, axkaamtu suura iyo muuqaal iyo in badan shariicada awsaafta dardigaa ku badan. Walidaalika xukum ahaan muxuu u badan yahay addoonkii bayna alxuri waalfaras. Haddii suurada la eegana insaan weeyadii, haddii la eega axkaamtana milkiyaddii iyo in rahan la dhigi kara iyo in la beecin kara iyo axkaamtii xooluu u badan yahay. Fa idaa qutila camdan aw khata'an, ma qiimaa waajibi mise diye iyo qisaas iyo markii camdi ay tahay ayaan aadaynaa? Qowlaani. Wabnu Culaya wuxuu yidhi, waana qowlka Abi Xaniifa, riwaaya can ilimaami Axmed, iyaguna waxay dhaheen fi suurati, farcan laysku haysta suura ahaan labada asal kuu u badan yahay baan raacinaynaa. Dabcan labadoodu waxay isku raaceen qiyaasu alashbaahi waa xuja, akharuhum shabahan baana la raacinayaa. Akhariyadii mama xakaamtaa la fiirinayaa mise suuradaa la fiirinayaabay isku khilaafeen. Masalada waa qiyaasu ashbaah ama ghalabatu lashbaah la yidhahdo. Maxay tan calaaqa la leedahay oo halkan badanaa loogu sheegaa? Bartanka laguma sheegee wahmiga musanif ka dhacay weeye, gadaal baa lagu sheegaa. Maxaa loogu sheegaa? Calaaqadan musamahan shabaha ah iyo sababta tasmiyada shabahoo taradud bayna aslayni ah, kanna wax ka shabaha, kanna wax ka shabaha, iyo taradud bayna wasfayniga ah, taasay ka dhigan tahay. Wailaa laa calaaqata laha. Subki waa sharxay, waa sheegaya, Isnawi waa sheegaya mas'aladaas. Waxaa la kasiba cibaaro latiifsan Muxamed ninka la yidhahdo Zuhayr, Abu Muxamed Abunuur Zuhayr, usuululfiqigiisa labada mujalada waa sharaxa Baydaawi, muqarar buu ahaa, jaamacadduu ku sharxi jiray, mucallinka ahaa, ka kitaab ahaan buu usoo saaray. Marka meelaha ishkaalaadku galo isagana tawdiixaadka ragga loogu noqdo ka mid yahay. Isaga wuxuu leeyahay aslan, waxay leeyihin aslan calaaqaba kama dhexayso ilaa mustasmiyada iyo waxa lamidkaa ma ahani. Intaas Ibnu Culay iyo Shaafici halkaa kaga bax. Walimaamu, imaamku Raazi weeye, maa yudanu wixii la malaynaya istilzaamuhu, munaasabadii inuu laasimsanayo, ama suuro ha noqoto ama xukum ha noqotee, annaga waxaan raadinayna waa munaasaba. Munaasabadii bitabac wax xukum iyo wasfi iyo wax kastoon isdhahno wuu laaziminayaa ama way ka dhalanaysaa munaasabadii ciliyada ee tabac ahayd baanu ku salaynaynaa. Hadduu u soo noqday xujiyadii shabah lanaa, walam yactabir ilqaadi, qaadi Albaaqilaani mabay ictibaarinin mutlaqan, shabahu xujaba ma aha buu yidhi. Xanafiyadaa sidaa qabta shabahu inuusan xujo ahayn. Bacdu shaaficiyana way qabaan, kabi Isxaaq Ashiraazi wa biisxaaq Almarwazi. Shiraazi Lumac wuxuu kaga soo guurinayaa sheekhiisa Abiayib Atabari iyo rag lamidana waa ka soo guurinayaa. Xanaabilada qaar ka midana sidan ay qabaan, kalqaadi Abi Yacla Abi Yacla bni Alfaraa saasay qabaan. Shabahu maslak min masaalik alcilla ma aha bay dheheen. Iyaguna waxay qabaan oy jamhuurtaa qabta leeyihiin inuu maslak min masaalik alcilla ka mid yahay. Qaadi Baaqilaani wuu tacriifiyey, macnaheedu ma aha xujiyuu qabaa. Tacriifka way ku raacsan yihiin, laakiin xujiyaday ku khilaafsan yihiin. Walidalika qaala alqaadidii hore iyo walam yataxib alqaadiyana kaa iska tacaarudi. Masalada hore waa shabaha maxaa la yidhahdaa, masalada dambena xujiya maslak ma yahay, masaalik alcilla ma yahay wey. Tan dambe ma qabo. Lanaa waxaa noo daliila waayey marka annahu maslakani yufiidu wuxuu faa'iideynayaa dhanna wujuudi alcillati, cillo inay jirto in dhanni ka dhashay uu faa'iideynayaa. Fayahbutu alxukmu, xukumkii waa sugnaanayaa, lianna alcamala bidanni waajibun dheh. Intaa u dhamaystir, waa la iska garatay mogtay, waa la isla yaqaanaa intaas. Qaala wuxuu yidhi Baaqilaani isagu maa laysa bimunaasabin waxaan ahayn fa huwa marduudun weeye bilijmaaci. Wasfigan munaasaba ma laha, waxaan munaasabo lahayna biitifaaqin waa marduud, fakayfa yakunu maslakan saxiixan wa xujatan? Qulnaa waxaan idhi mamnuucun muqadima sugra waalkubraa, marba mid baa mamnuuc dhahayna waxaad uga jeedo. Haddaad uga jeedo maa laysa bimunaasibin laa asaalatan walaa tabacan, muqadima sughraa waa mamnuuca lianna munaasibun bitabac. Haddaad uga jeedo maa laysa bimunaasibin waxaan ahayn bidaati, haddaad uga jeedana muqadimada hore waa musallam, fa huwa marduudun bilijmaacina waa mamnuuc. Waayo ka munaasaba bitabaca ijmaac maaha inuu marduud yahay, waa masala khilaafiya. Waa fahanteen baan u malaynaya. Mamnuuca marka laba qaabba, marna muqadima sughraa marna muqadima alkubraa baa la mancinaya. Munaasibkan mutlaqan haddaad u jeedana iyadaa mamnuucaaba sughraada, lianna munaasibkiibaa laba nooca, bidaat iyo bitabace. Bitabac inuu marduud bilijmaac yahay lama ogola. Haddaad maa laysa bimunaasibin bidaat u jeedana fa huwa marduudun bilijmac, meeshan xujo kuma aha, waayo kii tabaca ma baadan ka hadlin, ijmaacaga marduud waay. Marka isna halkaasuu kaga baxay, halkaasaan ku daynaynaa addawaraanu.